Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku jiro aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Doog Somaali TV waxaa ka mid noqonaya: beesha Leelkase ayaa ka go'day maamulka Puntland, waxayna ku dhawaaqeen maamul gaara. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalo saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, ujeedada laga leeyahay iyo sidoo kale dhammaan dadka shacabka oo kasoo qaybgalay oo hadalo ka jeeday ayaa kuusoo gudbinaya muuqaalka. Like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo dib isku doortay ayaa waxaa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka socda. Xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa amar degdega waxaa lagu siiyey in saacadaha soo socda Cabdicasiis Laftagareen gacanta kusoo dhigaan. Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland oo ku sugnaa furimaha hore dagaalka. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a kuwii xasuuqay dadka shacabka ahaa. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee. Wagaag, warkii habeennimo ee Doog Somaali TV ayaa daawanaysaan. Qodobka ugu horeeya: hogaamiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maanta dib isku doortay ayaa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya, milatari iyo booliis, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay gaaray degmada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xaalad dagaal ayaa ka taagan, difaacyo ayaa la kala xirtay. Xaalada Baydhabana waxay xilligan ay tahay mid cakiran, xilli dadka shacabka ay ka barakacayaan. Waxaana Laftagareen lagu wadaa in dowladda Soomaaliya amar degdeg ay ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo socda. Xaalada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa cakiran, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen baaritaano, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo degdeg ah. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana dagaal xoogan xilligan la sheegay in banaanka magaalada Baydhabo uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya kusii jeeda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ka taaganaa deegaanadaasi ahayd mid cakiran, waxaana dadka shacabka la sheegay in xilligan barakac iyo sidoo kale inay ka cararaan goobihii ganacsiga ayaa la xiray. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay qaaday duulaanka madambaysa oo lagu soo afjarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ku sugan ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la sheegay in ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa sameeyey arrin la yaab leh, waxaana dhammaan ciidamadii ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, waxaana ciidamadii ugu badnaa la duldhigay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ka dhigin xilli Itoobiya garabkiisa ay ka baxday Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada Itoobiya oo Laftagareen uu u malaynayey in marka ay ka difaacayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa garabkiisa ka baxay, waxaana la sheegay in xilligan Cabdilaftagareen uu ku kaliyoobay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, taasoo ka dhigan xilligan uu wajahaya cadaadis iyo sidoo kale xasrad dagaal. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay soo afjarayso qodobkaas. Waxay kusoo kordho warka Doog Somaaliya TV ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, beesha Leelkase ayaa ku dhawaaqay maamul cusub, waxaanay ka go-een maamulkii Puntland sida saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey, waxaana markaasi ay sheegeen inaysan ogolaan doonin maamul goboleedkan cusuba lagu dhawaaqay ayaa loo bixiyey Xiriirland. Waxaana ay sheegeen guud ahaan Puntland ay ka go-een, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen maamul u gaara. Waa sida dadka shacabka ay ku dhawaaqayeen iyo sidoo kale dad markaas ugu yimid goob lagu qabanayo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen inaysan ogolayn in maamulka Puntland ay wax la qaybsadaan. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaal ka turjumaya xaaladda dhabta ee ka taagan iyo sidoo kale dadka shacabka ku dhawaaqaya ereyo ka dhana maamulka Puntland oo sidoo kalena lagu taageeraya maamulka cusub ay ku dhawaaqeen. Muuqaalkan ila daawo.
Waanu ka baxnay, waanu.
Waa qaar ka mid a dadka shacabka ku dhawaaqaya in maamulka Puntland ay ka go-een, sidoo kalena ay ku dhawaaqayaan maamul la magaca baxay Xiriirland. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatidna channelka, subscribe sar oo dhan wadaaga asxaabtaada. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland furimaha hore ee dagaalka, waxaana dagaalka la sheegay in khasaare la gaarsiiyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadooda uu ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Tani ayaa ka dhigan xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay qaadeen abaabul xoogan oo ka dhana Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal oo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxay sheeganaysan u dulqaadan doonin in xasarad iyo dhibaatooyin deegaanadaas laga sameeyo ayna markaa indhaha ka daawadaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadihii soo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo bandhigay deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in markaa ay doonayeen guud ahaan ay soo afjaraan maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray dhammaan deegaanadaas ay ka safeynayaan kuwa dhibaatooyinka ka wada, sidoo kalena dadka shacabka dhibaatooyinka u geysanaya bilihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in la gaaray xilligii ay markaas ka dulqaadi lahaayeen maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan ciidamada geesiyaasha beesha Warsangeli ayaa weerar ku qaaday, sidoo kalena qabtay mid ka mid a askartii maamulka Somaliland, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyay dadkii shacabka lagu xasuuqay deegaanada gobolka Sanaag. Askartan gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mid a askarta maamulka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, waxaana uu ka dambeeyey dadkii shacabka lagu xasuuqay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada beesha Warsangeli ay sheegeen inay soo afjarayaan kuwa xasanad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa taniya markii dadkii shacabka lagu dilay gobolka Sanaag waxay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana militariga maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay inay gacanta ku dhigaan mid ka mid a askartii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka loo geystay dadka shacabka lagu dilay deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa wacad ku martay in loo aargudi doono dadka shacabka lagu xasuuqay deegaanadaasi. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Dog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.